Yaa cadiim, bal waxa soo socda eeg, wuxuu yidhi.
Waxa aan leeyahay marka hore hambaliyo, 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 hambaliyo sanad guurada 11aad ee dowladda Etoobiya. Etoobiya run ahaantii waa lafdhabar Somaliland. Etoobiya waa dalka koowaad ee Somaliland ay walaalaayiin. Etoobiya waa dalka koowaad ee Somaliland ay walaalaayiin.
Waxaa laygu xasuusan doonaa waxyaabo cusub oo aan ku soo kordhiyey caasimadda. Kow, waxay noqonaysaa inaanu warshad iyo qalab aanay lahayn dowladda hoose, maayarka iga dambeeya, ka kasii dambeeya uu ku shaqayn doono, ay aan u kordhiyey, inaan u sameeyey naftooda wixii badbaadinayey iyo xayawaanka la noolba.
Oo baarud.
Bisadda Hargeysa maanta waxay ka nasiib badan tahay qofka Muqdisho ku nool. Bisadda Hargeysa maanta waxay ka nasiib badan tahay qofka Muqdisho ku nool.
Waa nin weyn, gadh iyo shaaruba leh oo nool oo lugaynaya oo soconaya.
Maalin labaad waxaad arkaysa ciidanka debdemisku waxay badbaadinayeen bisad ku dhacday suuli. Maalin kastana Xamar waxaa ka dhaca qaraxoo naftu waxay ka tahay waxaa iyaga jilicsan.
Caqliyadaydan yari way wareertay, wareertay oo garan maayo waxaan meeshan dee ka socda.
Inaad Muqdisho u jawaabto kumaanan dooran, waxaan kuu doorannay inaad magaalada bilicdeeda noo hagaajiso.
Bisadaha looma diran maayarka ee waxaa loo diray bilicda magaalada inuu ka shaqeeyo.
Baabuurta dhammaantood biyay wada cabbeen, fahamtee waa jabtay, se u dhan yihin baabuurtaas wada baktisan yihiin.
Waa aragtaan shaqala'aanta caasimadda ka jirta, golihii deegaanku inay ka seexdeen. Maayarka magaaladu marka la yidhaahdo waxa weeyaan bilicdii magaalada ayaa meel kaga dhacdeen oo dadkii drainage u samayn maysaanoo ee lasoo sawiro, dhallinyaradu sawirto laxajeclada ka qabta caasimadda, wuxuu odhanayaa waxa weeyaan dad aan Hargeysa u dhalan baa soo sawirtay. Saaka annakaa Hargeysa u dhalannay. Cabdiraxmaan ow shaqee baanu ku leenay, wataa magaaladii, cid kale uma maqna. Muddo kordhin baa ku fadhidaan. Waxaannu idinku baaqaynaa golaha deegaanka, maayarka iyo Cabdicasiis Cagaweyne, maayar xigeenkaba, inaa shaqaysaan shaqadiinni wataa. Waxa weeyaan uma baahnin annaku inaad tidhahdaan dad kalaa sawiray, annakaa sawirayna. Saaka waa toonkii magaalada, waa kuwa ardaydii meel ay maraan bay laayihiin. Run ahaantii waxa weya wax aad looga murugoodo, aad baan uga murugoonaynaa in ardaydii oo meel ay marto weyday.
Waxaan ugu baaqanaa inay caasimadda meel kasta biyuhu fadhiyaan naga hagaajiyo, waayo waxbarashadiiba naga xanib.
Meelo badan oo markii hore ahaa laamiye la dul maro, hadda waa boholo ama meelo ay biyo fadhiyaan oo u eeg balliyo iyo dhaamam. Cabashooyinka wadayaasha gaadiidku iyo bulshadu gudbinayaan waa qaar u gaara dowladda hoose ee Hargeysa.
Waxaannu ka hadlaynaa waddadii oo nagu xumaatay oo godad yeelatay iyo xurfado. Iminkana annagu waxa weeyaan cashuurtana lagama daayo. Iminkaa beerta xorriyaddeeda laga soo daayay, cashuurtiina laga shubay. 500na lagama daayo, waana la xidho, ilaa shalay waanu xidhnay. God iyo maayar iyo waddankana waxa kama jiraan wax alaaliyo wax dowladda hoose iyo xukuumadii. Marka waxaan u sheegaynaa dowladda sare, waxaan u sheegaynaa inaan cashuur nagu baaqan, 500na lagaga tegin. Dee waxaanu doonaynaa in waddooyinka naloo hagaajiyo. Iminka waddadii aan marayay shakal baa ku jabay, shakalkaa $50 baa laga qaadayaa, cashuurtiina waa laga qaadaa. Dee waxaan doonayaa cashuurtii dowladda hoose in maayar la bedelo, maayar cusubna loo sameeyo, oo waxa weeya godadkii baa nagu batay.
Inta badan ee biyuhu jareen waxaa ka daran gawaadhida ku dhacaysa. Shalay ugu yaraa saddex gaadhi baan halkaa kaga saaray waddada dhexdeeda anigoo waddada maraya. Markaad eegto waxaad odhanaysaa yacni dalkani maaha dad dee bili'aadmi deggan yahayba, iska daa maayiro.
Waxa weeyaan lacag laga qaadaa waddooyinka oo lana yidhaahdaa cashuur. Iminka annaga dawladda hoose sanad walba waxay naga qaadaa 318,000 oo khayrar sharciya oo waxa layaalo waxay ku salaysan tahay aanay jirin, oo yidhahdaan wiishashkaa laga qaadaa. Wixii wiish ah ee ah in matalan cagaf cagafyada waxyaabahaasay ka guraan. Waxa ay lacagta kaga qaadaan waxaad odhanaysaa maxay yihiin waxaas? Waxa leelo waxay kuugu sheegaan ma jirto. Lacagtaa la guranaya dee waa la cunayaa une, lacag laguugu qabanayo waxoo waddo lagugu dhisayaa ma jirto. Waddooyinkeenniina waa adiga arkaya, meel walba biyahaa fadhiya.
Waad arkaysaana waxay noqotay ceelal. Halkan waxaa kaga dhow xeradii curyaamiinta. Inta badan waxay wataan baasgeeladu. Meel alla meel ay maraan haba yaraatee ma jirto. Weli dawladda hoose waxay ka qabatayna ma jirto. Madaxtooyada waxay u jirtaa 200 oo mitir. Waxa weeya waad arkaysaan oo ay ceelashan dadka ka aasaan, waddadan ceelasha noqotay ee waddadii labaad ee halbowlaha u ahayd galbeedka marka loo baxayo ah. Intaasaannu codsanana waxa laga qabtaannu leenahay oo dadka cashuur baa laga ururiyaa goor walba, waxa loogu qabtay cashuurtooda. Halkan waxaa ka dhow qaybtii cashuuraha beriga ee lagu qaadayo, waa tan beerta xorriyadda. Gaadiidka waagii beryaba waa lagu xareeya. Dee haddana waa taasoo ceelal bay noqoto, wax alla wax loo qabanaya dadkii ma jirto.
Ceel baad moodaaba, balliyadii laga cabi jiray ee dhijaamaha ahaa baad mooddaa. Taasina waa waxbaqaabad la'aanta iyo hagrashada ka jirta dowladda hoose ee dalka. Ummadda waa cashuur bixiyaal, cashuurtoodii in waddooyin lagu sameeyo ayay ahayd.
Halkani hadda waa dhulka hoostiisa, laakiin laamigii waddadu mari jirtay markii hore waa halkan iga sarraysa.